Habar Awal 100 afhayeen bay leedahay, 100. Haddaana boqolaal ma ahayn. Bal meesha inanka yaree reer Boorama uga bannaan afhayeennimada Habar Awal anu dee garan waaye. Inta kale waaba ceebdee.
Halkaa igu qabo. Horaa waxaa loo yidhi quribo qurbay hee qallooca bidoo riyihiiyo qaawan baa idihii ku qoslaya. Waa noocii Yusra Harti ahaa ee shalay toole ugu dambeysay. Waxaa la yidhi meydka iyo ugu dambeeyey kaa la sii sido oo ugu dambeeyey oo ogaadeen ay xasuuqayeen isla ibnu reer Sheekh Isxaaq ee shaar dowladnimo ay ku xasuuqayeen. Waa kii isagu u niikinayay shalayna Hartigaasi u niikinayay. Shalay dagaalku markuu socdana laala Ashcaanood mahooyadiin baa leh. Shalay toole iyo maantaba markay ku taamayaan inay Ceerigaabo tagaan, islaadiinta suldaamadood iyo siyaasigooda iyo cuqaashooduba dhammaantood ba isku raacsan yihiin sidii ay Ceerigaabo ay xoog u qabsan lahayn ay soo wadaanjabayaanna. 100% waa kaasi isagu ka aamusan. Yusra waa Yusra un haddaa u taqaano Yusra Harti Garxajis, wallahi bay sanayn oo bilaahi bay sanayn. Yusra Harti waa caddo gudaya intuu hogaaminayo kanina uu ka midka yahay. Sababtoo haddaysan Yusra Harti aysan ahayn, maalinta Ceerigaabo la leeyahay waanu imana hooyadiin baa le bay odhan lahaayeen. Hooyadiin baa he, laakiinse may odhan, way ka aamuseen oo gacmaha ayay kala laabteen oo halkan taa beddelkeeda nabadeedaasay hayaan.
Halka deegaamada horaan sheegay, annaga siyaasad ahaan matelnaa, shalayna annagaa matelayna, codkana annagaa soo saarnay, maantana annagaa xisbigu joogna, berrina annagaa joogna. Deegaan dhano intaa leegna inay cidaafayeen gaar u noqoto dee aniga ima muuqato.
Maanta waxaan rabaa halkan in wax xaqiiqada aan ugu sheego tolkay Habar Awal. Ilaa xalay kor baan ka daawanay, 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 laakiin wax runta u sheega ayaan arki waayey. Lagama maarmaan ayay noqotay inaan tolkay aan runta aan u sheego. Waxaa la yidhi tolnimo waa nin quman quweyntii iyo nin qalloocan toosintii. Aan ku bilaabay, waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, maanta tolkaa Ciise Muuse iyagoo shalay iyo daraadba kaaga tanaasulay in ay 100% aad madaxweyne aad noqoto oo aad dalka aad maamusho, ayaa maanta ay waxay rabaan sidii ay kaaga tanaasuleen si lamid ah inaad uga tanaasusho, sababtoo ah waxa ay qabaan fikirka hadday kuu sheegi waayeen annagaa kuu gowracayne, Habar Awal oo dhanna u gowracayne. Waxa ay qabaan ay kugu tuhmayaan maanta inaad Ina Samaale aad hoosta aad ka dhisayso, dushana aad malab Subeer Awal aad ka marmarinayso, midnimada Subeer Awal aad ka shaqaynayso. Waxaa ku leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixiyow, sharafi korka haatay ee caafimaadka iyo cimrigaba kuu siyaadiyey. Hankaaga siyaasadeed maanta hadduu han siyaasadeed kugu jiro, Ilaahay nin raga buu kaa dhigay. Intaad soo qaadato meyd soo la soo hor istaag, annagaa ugu horreyno kugu taageerayne. 100% waxaad tahdaa xil baan doonayaa, xilkaa xilkaa xilkaasna waan doonayaa. Amba waxaad tahdaa oday qaran baan noqdayoo adeerow gacaliil, anigu afaarahani kuma jiro. Cid walbo bulshada reer Somaliland oo ay taageersanayday sidaasi u ogsoonaada. Anigu xil alla xil aan u socdaa ma jiro. Siyaasi na haddaan dhisaayo waa siyaasi hebel iyo hebel. Sidaasi warkaagu ha u caddaado 100%. Intaas baan madaxweyne si sharaf le kaaga codsanaya inaad tidhaahdo. Waan u soo laabtay tolkay Habar Awal. Habar Awal waxaad leeyahay maanta caqliyadiina waxaa ku ciyaaraya sidii welibana carruurta yarar ugu ciyaaraya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa Habar Jeclo. Waryaada Habar Jeclo, inagoo ogsoonayn inay shalay 99.9% ay isku raaceen cuqaashooda, salaadiintooda, suldaamadooda, carruurtooda, ciroolahooda, siyaasigooda, maalqabeenkooda, wax alle waxay Habar Jeclo ka kooban tahay oo dhan, ma aragtay, in ay soo saaraan ay samaystaan xusbi la yidhaahdo Kaah oo ay midnimada Habar Jeclo iyo jiritaanka Habar Jeclo ay ku ilaalinayaan sida ay iyagu ay sheegeen, wayna soo saarteen. Shalay toole ma waxaad arkayseen wax iyagu daba socdo oo u ololeynaya xisbiga Kulmiye? Waa maya, xaashaa lilaahi. Haddaba maanta 100% halkay inala doonayeen ayaa aniga ii muuqata inaynu kusii dhacayno. Halkay inala doonayeen inaynu noqonno amba xusbigaasi Kulmiye uu noqdo xusbi UCID kale oo macmal ah oo daawado siyaasadda isagu ka ah oo hadhowna iska heer rawaxa sidii xusbiga UCID iyo xisbigii Udub oo kale. 100% tay ka shaqaynayaan waa taasi, waanay ku saxsanyiin ka siyaasad ahaaneed oo waa aragtidooda ka siyaasad ahaaneed. Marka kuwii la rabay in ay fahmaan haddiiba ay iyagii 100%, sababtoo waxaa la doonaya inayna Kaahin laydinku diro, inay Kaahin laydinka hor keeno, inay Kaahin laydinku idhaahdo Habar Jecluhu ayuu dabada ku wataa, ha ku wato dee waa tolkiye. Hadduu ku wato amba uu la kulmo, qaar baa waxaa arkaya leh wuxuu hotel kula kulmay Odayaal Habar Jeclaa de hadduu la kulmo soo tolki maaha? Hadduu la kulmo yaa xaaraantimeeyey? Wax allaale waxay is yidhaahdeen iyo waxay halkaa kaga wada hadlayeen yaa caddayn u hayaa? Ma siyaasad bay ka wada hadlayeen? Ma tolnimo kale ku wada hadlayeen? Maxay ku wada hadlayeen? War caddayn keena. Hebel baa waxaa yidhi la iskama yidhaahdo, amba hebel baa waxaa ka dambeeyey. Tiina maanta way nagu dhacdo sulaadiinteeni ugu horeeyo islahee Suldaan Qabile oo aad bad u fududaatay baan 100% wallahi weli mana leeyahay, sababtoo ah inta la doonayay waa intani, waana lagaa helo, afkaaga waa laga helay adigoo salaadiinta iyo matala isla Subeer Awal oo afka Subeer Awal ku hadlaaya ayaad waxaad soo istaagtay oo tidhi isla inay Kahayn wuxuu hee uu ka mid ahaa halkaa taladii Ceel Afweyn lagu gooyey. Dee caddaynkeen kumay odhan Habar Awal ee sidii xoolahabay waale waa runta, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Wallaahi bilaahi tallaahi, beeshay Subeer Awal waxaan leeyahay waxaa soo baxay kuwo macaa caadi ah oo siyaasadda ku saaqiday oo 100% qaarna ay ka shaqaynayaan sidiiba Subeer Awal uu siyaasadda sagxaddaba uga bixi lahaa, oo iyagu qaba maaragtay xanuun iyo ciil ay u qabaan xukuumaddii hore iyo Muuse Biixi tirsanaya, oo 100% maanta lacaga lagu siiyo oo lagu biiliyo sidii ay reerka ay u kala dhantaali lahaayeen. Haddaba waxaa idin leeyahay caqliyadiinu, adeerow gacaliyayaal, aad bay ay 100% ay hoos ay tagtay. Reer waxaynu ahayn ballaaran oo hadduu Ilaahay maal ilaa Ilaahay siiyey, aragti wanaagsan oo siyaasadeed siiyey, intaba Ilaahay uu siiyey, oo 100% intaasoo sannadood soo jaangoynaysay siyaasadda dhan ee Somaliland. Waxaynu kusoo jaangoynaynaa caqliyadeenna caafimaadka qabta ayay ahayd, balse maanta waxay muuqataa inay caqliyadiinii ay inta caadifadaysan ee caqliyaddu ay ka guurtay maanku 100% ee salaadiin leh, suldaan male, anoo kala reebayna, dhalinyaro leh ayaabaa maanta iyo haweenba leh ayaa maanta xusbigii Kulmiye iyo Habar Walba afkeedii ku hadlaaya. War waxaad leeyahay haddaad inuu sharafaad beesha aad la rabtaan, afka Subeera waha ku hadlina. Waxaa la doonaya ina Kaahin lagugu diro, waa taa lagugu direed. Maanta uu suldaan dhali uu afkiisii uu ku hadlay. Maxaa xigay? Carruur yarina intay hee ay isu soo urursadaan dhalinyaro ahi ay xusbiga ay meheradihiisii ambaba se meelaha uu lahaa xafiisyadiisii ay jajabiyaan, welibana ay yidhaahdaan hee isla Suldaan Qabiile magaciisa ay hee ay ku dhawaaqaan, Suldaan Qabiile mooye cid kalaba nama matasho. Maa ya ilaha alcaalam. Inta la doonayay de intanay ahayd, waana lagaa helay. Tani dhacdaya. Waxaan leeyahay haddaba maanta Habarawaley 100% waa haddaad doonaysaan midnimada, siba beeshan ka dhashay Sacad Muuse, Sacad Muusow, haddaad doonaysaan ay xaqiiqayda ka tahay midnimo Subeer Awal oo jirtaa oo maanta 100% Subeer Awal uu meel u wada jeesto, waa in loo tafaxaytaa sidii xisbiga Kulmiye looga dhigi lahaa nin guddoomiye ah isla Ciise Muuse, guddoomiye ku-xigeenna Samaroon, ka guddoomiyaha kale kusii xigana nin hee isla Araba, Sacad Muusena uu ka noqon lahaa daawado isagu daaha dabadiisa siyaasadda 10 sano amba 15 sano ka maqnaada oo ay hogaamiyaan tolkeen Ciise Muuse. Waa haddii ay xaqiiqo ay naga tahay subeerawalnimada kaarka ahee aynu xoqonaynaa, ambaba saadeero gacaliyaal dee tolkeen aynu runta u sheegno, nidhaano adeer wax subeerawalnimo laydhaa ma jirtee, waa mid hee aynu iska xoqonaynay. Sababtoo ah tolkeen Ciise Muuse tuunka ah wuxuu qabaa ina Muuse Biixi ina Samaale uu soo dhisayo. Adeero, runay run, beenay been, tolkeen tuunkaas baa ku jira. Muusow markaa u caddee baan ku leeyahay, adeer Muuse u caddee 100%. Haddii aad u caddeyn weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, midnimo Habar Awalo sii jiraysaana jiri mayso. Waxaad sagxad siyaasadeedna 10 sanaad sheekeynaysaa, ka sheekeynaysaa 50 sano xataa soo socda laynagu arki maayo. Maanta waxaynu u jiidjeednaa inay Kaahin waa khalad, inay Kaahin xisbigu waa xisbigiisii, guddoomiyaha uu intaasoo dhan uu soo ahaa, uu soo tiiriyo tacabo beelay, sidaan inagu maanta u tirsanayna uu soo tiiriyo tacabo beelay, isaguna si la mida walaalay. Maantana 100% waa mudan yahay in uu waxa uu doonayo loo yeelo oo si caafimaad qabta 100% loola hadlo oo wuxuu tirsanayo la weydiiyo mise lala fadhiisto. Laakiinse wax la munaafaqadeeyo oo la canjarafadeeyo oo la caayo, Maxamed Kaahin kama istaahilo, annagaa idinle 100%. Inta la doonayaana waa intaa ee hurdaweyney hurdada ka kac, haddii kale iska dhiiqayso inay Kaahin khaniis khaniis dhalay buu hadda doono soo qora. Hadduu doondoon inay Kaahin salaadiinta intaa usoo dirtaan maaragt, waxaad ku tidhahdaan inay Kaahin khaniis khaniis dhalay ayuu haa noocu doono haddee u dhiiqaysta, bal inaad bal waxaad ka faa'iidaan ayaanu arki doonaa markaas. Wasalaamu calaykum.